Arrinta ciidanka Turkida, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu awoodda ciidankii Soomaaliya u dhiibay Turkida. Wuxuu yidhi ciidanki waa isku qasmeen, waxbaa qaldamaybaba. Maraykankii dabcan waa guureen. Bishan December ayaa ugu dambaysa mushaar ay siiyaan ciidamadii Danab, sida xogta ku hayo. Maadaama Maraykankii marka uu wadanka ka tegayo oo mushaarkii uu xiray, Turkidii baa la doonaya in lagu wareejiyo. Turkidii ciidan badan baa yimid aa la yidhi wadanka, which is okay, dhib kuma aan qabo. Laakiin waxa aan rabaa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkan la yidhaahdo Sabaxatin Kalkaal oo ah generaal Turkiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay xerada Turkisom iyo wixii Turki ciidamadeeda ku saabsan iyo ciidankii Soomaaliya isagoo u dhiibay. Odowaa waa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, laakiin ninkan Sabaxatin Kalkaal la leeyahay wax uga uma kama marqaato laano madaxtooyadu ku xiran yahay. Askartii Soomaaliyeed waxay ii sheegeen xerada isagoo darajo sare leh markuu xerada Turkisom soo gelayo, askariga Turkiga ah ee koolbawaardiyaha ee dablaha ah hadday isqabsadaan inuu meesha laga celinayo oo kala wareegayo, yani cid loomaba garqaadaba. Xerada gudihiis kuwa ku jira ku nool xeradaas Turkisomka ee akademiga ah, haddii ay nin Turkiya oo low rank isqabsadaan, inay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo la dhehaya ka guur meesha, soco, bax. Nin askariya ayaa waxaa ku dhacday nin Turkiya isqabsadeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, waa inaad ogaato inaan aniga adigu sinnayn, waana inaad ogaato cidda meeshaan mas-uulka ka ah. Haddaad isu malayso inaad ila siman tahay sababtoo Soomaaliya joogtaa, waxaan rabaa inaan ku tuso oon kugu xaqiijiyo inaanaan sinayn. Waxyar ka bacdi ninkii xeradii laga ceershay. Ciidankii qaarkood ciidanka way ka saarayaan. Waxaa la ii sheegay ninkan la leeyahay Sabahatin Kalkaal inuu awood u leeyahay inuu askariguu rabo ka saaro xerada, askariguu rabo uu ka joojiyo. Yani madaxweynaha ninaa u ah la taliya Turkisha oo uu ka dhigtay ninka uu dhegaha wax ka maqlo, wax kastoo ciidanka Soomaaliya ku saabsan uu ka dhegeysto. Waa is okay, ka dhegeyso, laakiin yaa civilian oversight u ah? Yaa cidda yaa waay cidda dadkan awoodooda iyo dul iyo takrifalka awoodooday samaynayaan? Yay tahay cidda la soconaysa? Yaa kuu ogaanaya, madaxweyne? Yaad ku halaynaysa inay ogaadaan nimankan inay xaddhaaf iyo xadgudub ku samaynayaan? Shabeellada Dhexe waxay ka samaysteen macawsleeya, ciidan ay ka qorteen, iyagu mushaar siiyaan. Ma la ogyaha madaxweynuhu oo qabiilkiisa gaarka ah? Haddaad la ogtahay, maxay tahay ujeeddadaas? Askarta Turkidu adduunka way ka dhacdaa markii musuq uu ciidanka baabi'iyo, sida hadda Soomaaliya militarigeeda iyo ciidamadeeda yihiin, in ajaanib bannaanka laga soo koristo la yidhaahdo ciidankayga reform ku samey, isbeddel ku samey. Way dhacdaa. Runtii qorshayaalka ciidan wadamada soo koraya ama dib u soo noolaanaya, dagaaladay kasoo kabanaya, way ku dhacdaa. Laakiin waxaa jira hay'ado madax bannaan oo la soconaya awoodda qofkan la siiyey inuusan ku takrifalaynin. Waxaad ogtaa qof kastoo ajnabiya oo waddanka imaanaya waddanuu ku daaban yahay, danuuna leeyahay, uuna suurto gelinaya oo Soomaaliya ka baxsan. Wixii Soomaaliya ka quseeyane, qofkan ajnabiga ah qof Soomaaliya oo u turjuma ama la taliyo u ah maskaxdiisii baa ku dhex jirta, oo mar kasto qofkaanu ma ahan qofka madax bannaan wax kasta. Saraakiisha qaarkood waxay ka sheekeynayaan markii ay Turkiga tababar u aadeen siday uga bedelnaayeen askarta Turkida, ayagu siday u kala bedeleen cuntada hadday noqoto, xerada hadday noqoto, dhaqanka hadday, yani inay ahaayeen low classka ugu hooseeya ee xeradaas ku jira, hataa dadka ajnabiga kale wadamada kale tababarka looga keeno. Askarigaas markuu soo laabto wuxuu aaminsanaa waddankaygii baan maalin tegi doonaa oon full xaquuq ku yeelan doonaa, xaquuq buuxda ku yeelan doonaa, qiyam iyo qofnimada aan leenahana meeshaasna kusoo bixi doonaa. Askari saasa markuu Turkiga ka soo laabtay ee Turkisom yimid ee askari dablaha Turkiya uu ku yidhaahdo anaa ku tusaa inaad iga hoosaysid, ee haddana markhaati ahaan u tuso, ama la ceriyo ama la casaaro ama shaqada laga ceriyo ama la ganaaxo ama la xiro. Ii sheeg askarigaasoo hamiga iyo hiigsiga qaran uu yeelan karo. Waxaan rabaa inaan fahmo waxa askarigaas ku kalifaya inuu Soomaalinimo usii dagaalamo. That's why askar badan oo la diray ay tahriibeen, because waxay og wax meesha ka socda. That's why askar badan oo la diray ay meesha rabaan ka baxeen, sababtoo wax meesha ka socda ay ogyihiin. Waa nasiib darro. Waxaan ku baaqayaa baarlamaanka, guddiga amniga, hay'adaha baarista, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhallinyarada waxbaratay, dadka researchka sameeya, la sheekaysta askarta.
Ha la baaro waxaan ka hadlayo. Muuqaaladan foosha xun ee gadaasheeda yaalay ama yaalla ha la baaro. Waxaan suurtagal ma war dulmigan iyo dulligaan iskama jiri karo. Xasan Sheekh Maxamuud waan isu sheegnay, ama wuu xanuunsan yahay ama ma qalbi naxa iyo kor naxa ma laha. Isku soo daro, Soomaaliya danugu ma jirto. Hadduu xanuunsan yahayna caafimaad u baahan yahay, khataruu nagu yahay. Hadduusan nixin oo waxa uu samaynayo ku raaxaysanayane iyo dulmiga iyo tacadiga iyo maarata takrifalkane danu nooguma jirto. Sida keliya ku jiri karna waxa weeyaan inaan dib isugu laabanno, ummad ahaana aan isu garab istaagno, dulmiga jiran aan bannaanka soo dhigno. Ila soo wadaaga xumaantaad aragtaan, xogaha aad haysaan, qaladaadka aad u jeedaan, aan soo bandhigno. Dad badan waxay ku leeyihiin hadal muxuu tiraya? Waxaan laga hadlin lama xalliyo, waxaan bannaanka lasoo dhigin lama ogaado. Waxa markay qalbigaada ku jiraan ama ay qalinkaada ku dhex duugan yihiin qof ogaa kara ma jiro. Ka hadal. Haddaad hadli karin, annagaa hadli karnayn, nala wadaag. Emailka meeshan ku qoran igu soo dir wixii xoga iyo dulmiga lagugu hayo haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. Waanu baaraynaa, waanu soo bandhigaynaa. Ugu dambayntii, askarta Soomaaliga waxaan leeyahay adkaysta. Askariga Soomaaliyeed oo adkayso. Waxaad gaari doontaa maalin aad cizada iyo sharafta aad leedahay qof yaqaano uu yimaado waddanka, kuguna maamulo, kuguna sharfo. Waxaad gaari doontaa maalin derajada aad xiran tahay iyo tababarka aad soo qaadatay iyo bila sharafka aad haysatay lagugu sharfo. Waxaad gaari doontaa maalin aad qiyamka iyo shakhsiyadda aad leedahay lagugu abaalmariyo, maalin waddanka aad u dagaalamay ou ogaado. Allah u naxariisto wiilkaygii curadkii anigu aan soo korsaday, walaashay dhashay, Maxamed Caaqil, oo ahay raggii la shahiiday Injineer Yariiso weerarkii gobolka Banaadir. Maxamed Caaqil waxaa jirtay mar uu gobolka si volunteer uga shaqaynay, hadal uu ugu yiri ayaan saameyn ugu yeesha markasta. 8 bilood oo volunteer ahay gobolka Banaadir ka shaqaynay. 8daas bilood ayaa waxaan ku yiri, subax kasta waad kala haysaahe abtiyow, maxaa niyadda kuu dhisa? Push factor waxa ku riixaya maxay yihiin? Wuxuu ugu yidhi, abti, haddii qoladan la shaqaynaya aysan ogeyn potentialkayga, haddiise qoladan la shaqaynaya aysan dareemi karin waxtarkayga iyo dadnimadeyda, geedaha aan ag marayo, ciidda aan ku soconayo, dhismo kastoon ag socdo, wax kasto ayaa ii og, ayagaana ii abaal, ayagaana i dhahaan waan ku ognahay, waa dulman tahay, laakiin maalin baad heli doontaa waxa aad dadaalkaada ku hesho, danta aad qarankan u haysidna maalin baa lagugu abaalmari doonaa, soco. Marka wuxuu dhaha, geed kastoon ag marayo qalbigan ka salaama, waxaan ku salaama inaad waxaan leeyahay adiga unbaa ii og, adiga unbaa i garanaya, adiga unbaa i fahma. Maxamed Caaqil, Allah u naxariistay, waa shahiiday, Shabaab uu sababsaday, iyagaa dileen. Askariga Soomaaliyeed marka waxaan kuu sheegayaa, maalimaa jiri doontay adkayso, maalimaa jiri doontay adkayso, maalimaa jiri doontay adkayso. Dalka Xasan Sheekh ma lahan, Odowaa ma lahan, kuwa musuqu ma lahan, kuwa qarriban ma lahan. Soomaaliya adigaa iska leh. Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan kala ballamin Soomaaliya isaan u dullaysnaata weligeed. Way imaanaysaa, waadna sharfanaa doontaa. Cirdigaada iyo casiimadaada iyo waxa Ilaahay kuu dhaliyey laanoo dadka waxbaan dheernahay, maalin bay kaa soo baxaysaa, ha adkayso insha Allah. Don't give up hope, ha isdhiibin, rajaduna yay kaa dhumin. Barnaamijkii qaybta militarigaan uga hadlayay qaybtan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynayaa inaad ila soo xiriirtaan, waxaan rajeynayaa in wax laga qabto, waxaan rajeynaya in baaritaan lagu sameeyo arrintan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.